Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen gaadhi nooca basaska yaryar oo qaada rakaabka u kala guusha Somaliland iyo Puntland oo maanta ku dhacay dowga buurta Shiikh ee gobolka Saaxil. Gaadhigan dhacay oo ka yimid dhinaca magaalada Boosaaso kuna socday magaalada Hargeysa ee ku dhacay buurta dusheeda ayaa dhaawacii shilka waxaa gurmud u fidiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka nabadgelyada ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Shiikh iyo bahda caafimaadka ee degmada Sheikhe, kuwaasoo qayb lixaadlana ka qaatay gurmadkii loo fidinaya dadkii shilkaasi soo gaadhay, iyadoo toddobadii qof ee dhaawacanna markiiba la soo gaadhsiiyey laguna daweynayo dhakhtarka magaalada Berbera, halka saddexdii qof ee kalena la dhigay qolka meydka magaalada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay shilkaas bahda caafimaadka ee degmada Shiikh iyo maayar ku-xigeenka degmada Shiikh oo ah dadkii ugu horreeyey ee gurmud u fidiyey dadkii shilkaasi ku waxyeelooway.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaa ka dhacay buurta Dawga Sheekh baabuur ay leedahay shirkadda socdaalka ee Sky oo ka soo baxay Boosaaso. Gaadhigaasi sida la sheegay wuxuu siday 10 ruux, shan ka midii waa dhaawac, saddex qof waa meyd, afar qofna waa fayow yihiin. Waxaa weeyaan waxaa noo raaca saddexda meydka oo aannu si dhaqsaa u sugayna in la aqoonsado, annaan weli aqoonsan.
Barasaabka gurmadkaa soo sameeyey ambalaasadii inoo keenay, saddex ambalaas. Intii dhimashada ahayd waxaanu geynaynaa Berberuu qaadayaa, tallaagadda halkaasaa lagu ridayaa. Dhaawacana waa taa la qaaday isagana. Wax imika shiikh halkan inoogu xadhay isbitaalkii maba jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolkana gurmadkaa fiican ay sameeyeen.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil ayaa isaguna shilkaa ka hadlay.
Waxaan gaadiidleyda, siiba kuwa shirkadaha, siiba kuwa basaslayda ee waddooyinka isaga gooshaya gobollada rakaab ka soo qaadaya, waxaad mooddaa nimanka weliba gaar ahaan bari ka imanaya inay ku asqoobaan buurta. Waxaan leeyahay baabuurta ha la jeegareeyo. Amar baana la siiyey, waa ku dhaqmaynaa. Baabuurkii aanu ku qabanno cillad iyo xawaare iyo faas oo aan horeba uga shaqaynaynay, tallaabo sharciga waa farsamo ka qaadayna.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa dhankiisa ka qayb qaatay gurmadkii loo fiidinaya dadkii ku waxyeelooway shilkaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan la kulannay, waannu gurmad u soo samaynay shilkaa ka dhacay buurta Sheekh. Sideedaba baabuurtan basaska ah ee ay shirkaduhu leeyihiin waxaan anugu u arkaa inaynay sidii caadiga ahayd u socon. Waxaan farriin u dirayaa inay si wanaagsan oo deggan oo waa rakaabay sidaan ay u socdaan. Haddii baabuurka xadkiisa la dhaafiyo, waxa weeyaan taa dhibaatada iyo tuka badan baa dhacaysa. Maalin walba waa shil taagan waddadani oo dhimasho iyo dhaawaca. Si taa looga taxadiro, waxaan farayaa qolada baabuurta inay baabuurtooda si wanaagsan u socdaan. Sidoo kale qoladan kale ee ciidanka nabadgelyada ee gobolka, iyagana waxaan farayaa inay baabuurta u fiirsadaan. Wixii baabuur ahee aan socodkiisu saxnayn oo baabuurka aan saan u socon amaba xadkiisa dhaafa inay tallaabo ka qaadaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.